بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan isaga soo daynaynaa taxanaheennii inoo socday aan uga hadlaynay dumarka iyo qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhowrkii maalmooda lasoo dhaaftay wuu inaga kala baaqday duruufaha adduunka iyo uun xaalado soo gudboonaaday dartood. Insha Allah dib baan u bilaabaynaa. Waxaan ka soo hadalnay intiinii nala socotay laba taxane ama laba xalaqo oo hore oo koob kooban oo aan uga hadalnay qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dumarka. Maanta waa taxanihii saddexaad weeyaan. Waxaana ka hadlaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaankan ragga dumarba inuu karaameeyey oo qiimo u yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan tilmaamaynaa si yaroo kooban Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jariimo ka dhigay, dembi weyn ka dhigay, ciqaab iyo cadaab lagu mutaysanayo qofka dumarka marka la ihaanaysto, marka la liido, marka la xaqiro, marka la yaso, marka nolosha iyo karaamada iyo sharafta loo diido, marka la dilo, intaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi iyo jariimo weyn uu ka dhigay ayaan tilmaamaynaa biidni illaahi tacaala. Wakti muxuu ahaa qofka dumarka ahu dumarnimo darteed nolosheeda ay u weynaysay oo iyada oo nool la aasi jiray khashyat alcaar, isagoo ceeb laga cabsanayo, isaga oo laga cabsanayo muxuu ahaa ihaano laga cabsanayo, ayaa waxaa timid kacdoonkii qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa yimid oo arrintaa jaahiliga ah, arrintaa dhaqan xumada ah, muxuu in meesha laga saaro oo meesha ay ka baxdo ayuu qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo thawro oo kale ama kacdoon oo kale ah ayuu yimid. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka saaray qofkii dumarka ahayd ihaanadii iyo dulaysigii lagu hayay iyo dulmigii lagu hayay ayuu ka saaray. Markaasaa wuxuu u saaray nuurulkaraama, karaamada iyo nuurkeedii ayuu kitaabka Alle uu muxuu ahaa qofkii dumar ahayd uu u saaray. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay wax la yaab leh oo mashhad cajiiba ah maalinka qiyaamada qofka dumarkaa dadka ihaanaystay, kuwii nolosha dhaafiyey, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qiyaamada uu la xisaabtamayo, su-aal la weydiinayo ayuu qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay. Markaasaa kii gabadha ihaanaystay, qofka dumara ihaanaystay, qofka dumara xaqiray, qofka dumara liiday, qofka dumara iyada oo nool aasay, jawaab wuxuu bixinayaa muxuu ahaa argagax leh ayuu bixinayaa. Jawaab muxuu ahaa uunan helaynin hadal saxa ayuu bixinayaa. Taasi marka waxayna tusinaysaa qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qiimaha iyo karaamada guud ahaan insaanka rag iyo dumarba uu siiyey, iyo gaar ahaan siduu gabadha u karaameeyey u sharfay ayay ku tusinaysaa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu xarimay oo uu diiday gabadha qofka dumarka dumarnimadeeda ama gabadhnimadeeda ama untanimadeeda darteed in loo ihaanaysto oo loo aaso ayuu qur-aanka Ilaahay diiday subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay wuxuu siiyey xaqi alxayaa, nolol ayuu siiyey. Qur-aanka Ilaahay wuxuu siiyey xaqa alciza, sharaf iyo wanaag ayuu siiyey marka ay dhalato laga bilaababa. Markaasa Alla qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Saasuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka aan rabnaa inaan isweydiino, markii qur-aanku uu soo degayey meelo fara badan, inkastoo aayadda tafsiirkeeda ay dood fara badan ku jirto, iyadoo nool bay aasi jireen oo jasadiyan jirkeeday aasi jireen, mise waxaa laga wadaa macnawiyaadka iyo damiirka iyo dadnimada ayay ka dili jireen? Labaduba waa suuragal weeye. Iyadoo nool inay aasi jireen waa suuragal, khashyat alcaar, iyagoo ceeb ka cararaya. Waa ka qur-aanku tilmaamay aayad kaleeto: waidaa bushira axaduhum biluntha dalla wajhuhu muswadan wahuwa kadiim yatawaara min alqawmi min suui maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa sa'a maa yaxkumuun. Waa ka Alla tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Marka iyada oo nool oo xayi ah inay jasad ahaan u aasayeen ama jir ahaan u aasayeen waa suuragal weeye. Sidaasaana daahirka muuqaalka aayadda laga qaadanaya. Waxaa suuragal ah in muxuu ahaa qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala qofka xataa haddaan jasadiyan loo aasin, haddii damiirka laga dilo, haddii dadnimada laga dilo, haddii muxuu aha insaannimada iyo sharafta laga dilo, inay noqonayso isagii oo laasay oo kale inay noqonayso. Taasuna waa suuragal weeyaan. Waxaa marka isweydiin leh, haddii uu istaagay, inkastoo laga yaabo meelaha qaarkood inuusan istaaginba, oo waxaad arkaysaa wadamada ay ka jirto bolisiga iyo qaanuunka la yidhaahdo hal ilmo keliya in loo ogol yahay waalidka, hal cunug keliya in loo ogol yahay. Marar fara badan waxaa dhici jirta, haddana laga yaabaa inay weli jirto, Gabadhu ama haweeneydu markay uur qaado oo ultrasound la saaro, la ogaado ilmahaasu inuu gabadh yahay, in la soo rido. Haddana uur kale inay qaado, markuu gabadh yahay la ogaado, in la soo rido, isagoo wiil la raadinayo, bacdamaa aan reerka loo ogolayn hal ilmo ka badan, halkaa ilmo inuu wiil laga dhigo ayaa ama inuu wiil noqdaan la doonaya. Waxaa suuragal ah, inkastoo boolisiyadaas ama arrimaha la joojiyey ama meelo badan laga joojiyey, suuragal waxaa ah weli iyadoo qarsoodi ah in la sameeyo. Waa suuragal weeye oo basharku caqli xumo darteed in badan oo ka mid ahu weli ay muxuu ahaa jinsiga dukuuriga ay qiimo gooni ah siinayso, muslim iyo qof aan muslim ahayn intuba waa suuragal weeyaan. Arrintaasu marka way jirtaa, meelo fara badan baa laga yaabaa inay ka jirto. Waxaase la yaab leh oo jirta oon hadda rabaa, bacdamaa innagu aan isla hadlayno, marar fara badan haddaan iyadoo nool la aasin in macnawiyaadka laga dilo, in damiirka laga dilo, in sharafta laga dilo, in qiyamka laga dilo. Soo maadan arki maamaahaheenna in badan oo ka mid ah isagoo la leeyahay wixii xunba xaawaa leh, wixii xunba xaawaa leh? Waa damiir dil weeyaan. Soo maadan arkay isaga oo la leeyahay maxabad caana galeen baa xigmad leh, maxabad caana galeen ayaa xigmad leh? Waxaa laga wadaa marka xabadka gabadhu markay umusho, ilmuhu naasaheeda waxay ka dhuuqayaan ama ka jaqayaan ama Ilaahay uu ku sharfay caanaha ilmaheeda. Taasaa marka waxaa looga dhigi xumaan iyo ceeb baa looga dhigi. Markaasaa waxaa la odhanayaa maxabad caana galeen baa xigmad leh. Waxaan isweydiinayey, talow xabad caana galeen hadduuna xigmad lahayn, maxabadka xasadka iyo xiqdiga iyo isla weynanka iyo dulmiga uu ka buuxo miyaa xigmad leh? Waa su'aal weeyaan, laakiin waxay ku tusin waa gabadhii oo la xaqirayo oo la ihaanaynayo weeyaan. Waxaad arkaysaa maahmaah kaloo la yaab leh oo la odhanayo muxuu ahaa tala naageed tafaheeda ka day. Tala naageed, aniga ma jecli ereyga naag inaan isticmaalaba, laakiin waxaan isweydiinayo, tafta waxaa la yidhaha marada qaybta hoose ee caanqowga agagaarkiisa. Talow gabadha tafteeda maxaa ka khaldan? Maxaa muxuu ka xun yacni? Waa su'aal weeyaan. Waa maxay? Waa bahdalaad iyo xaqiraad iyo yasid weeyaan. Waxaa kalood arkaysaa isaga oo la odhanayo kas naageed oo kadaloob rag kaaga dambeeyey kaad ku ogeyd ma aha. Taa micnaheedu marka waxaa loo suuraynayaa oo gabadhii laga dhigayaa qofaan dadnimo iyo damiir iyo go'aan lahayn oo marba ninka dambe u sheekeeya warkiisa qaadanaysa, ninka dambe u sheekeeya warkiisa qaadanaysa. Markaasaa waxaa la yidhi ninna ballan baa xidha, naagna meher baa xidha. Waxaasoo dhan marka fiiri, waa bahdalaad weeye, waa sharaf dil weeyaan, waa damiirkooda meel looga dhacayo weeyaan, waa damiirkooda meel looga dhacayo, waa shakhsiyadeedii iyo dadnimadeedii oo la aasayo weeyaan, yacni aslan oo la aasayo weeyaan. Arrintaasu marka waa diin ahaan waa xaaraam weeye, diin ahaan waa xaaraam. Waxayse la sii yaab tahay marka la diimeeyo dhaqan xumada. Soo maadan arkin kuwo badanoo wadaadda ah oo magac diineed gabadha ku xaqiraya, magac diineed gabadha ku yasaya, magac diineed gabadha ku liidaya? Waxaan arkay beri dhexdaar isagoo la wareejinayo, nin baa wuxuu leeyahay laa ta'man unthan, qof dumar ha aaminin, wain kaanat wain qaalat nazaltu min asamaa. Hadday rabto ha ku tidhaahdo samadan ka soo degay, hadday ku tidhaahdo xataa, hadday rabto ha ku tidhaahde, ha aaminin. Markaasaa wuxuu sii raacinayaa liannahunna shayaadiinun khuliqna muxuu lana, waa shayaadiin annaga naloo abuuray. Waa been iyo kadaabun ashir weeyaan, waxba kama jiro. Laakiin waa bahdalaad, waa sharaf dil, waa damiir kaga, waa meel wuu diimaynayaa. Marka arrintaas wuu diimaynayaa, yani wuu diimaynayaa. Xaggee Ilaahay uu ka yidhi gabdhuhu waa shayaaiin? Dumarku, insaanka rag iyo dumarba qayb oo shayaadiinaa jirta oo xunxun yacni, laakiin dumarku ase dumar jinsigooda dumar ahaan bay shayaadiin u yihiin ma jirta yacni. Marka waa maxay? Waa ihaano iyo muxuu ahaa meel kaga dhac weeyaan. Soomaadan arkin marar fara badan oo kaleeto kuwa kale oo muxuu ahaa sidaas si ku dhadhow muxuu ahaa u xaqiraya oo u liidaya oo u yeesaya. Oo maxaa ka mid aad arkaysaa? Waxaad arkaysaa nin baa maalin wuu hadlaya, dad buu u muxaadaraynaya. Markaasuu wuxuu leeyahay mushkiladana haysata waxaa ka mid ah, dhibaatadana haysata waxaa ka mid ah, adiga xaaskaaga isla socda ayaa waxaad soo maraysaan buuhi magaalada suuqa. Waxay arki buuhi ku ay qaraabo ahaayeen ama oo baadihii ka yimid, intay la istaagtaa waxay dhihi buuhi bal reerkii ka waran, ciddii ka waran, roob ma u daahay, maxaasey ahaayeen xoolihii, adeer ka waran, ee waxaas. Markaasuu yidhi iyada waxaa shaqadeeda maha, shaqadeedu waa sariirta iyo jikada. Oo gabadhu qaraabada inay xidhiidhiso soo sida ninka looga rabo iyada loogama rabo.
Aayadaha Qur-aanka ee faraha badan, axaadiistan faraha badan ee qaraabo xidhiidhinta ka hadlaysa, ee qaraabada in la xidhiidhiyo ina faraysa, soo ragga dumarba ma farayso? Gabadhu marka inay in adeerkeed iyo in abtigeed iyo adeerkeed iyo abtigeed iyo eedadeed iyo habaryarheed iyo waraysato oy xidhiidhiso, ma wanaag baa mise waa xumaan? Yacni xaggee ka timid arrintaasu? Fiiri, waa bahdilaad iyo sharaf dhac weeyaan. Saa darteed ayaa in fara badan inagooni sogeyn ayaan weli gabadhii nooc aasid ah ku samaynaynaa, nooc aasitaana ayaan ku samaynaynaa. Waxaad arkaysaa marar fara badan in gabadhii qofkii dumar ahayd haddayba timaado, muxuu ahaa, in la yidhaahdo okay, sawdkeedu waa cawro, sawdkeedu waa cawro, na dumar baa tahay, ha hadlin, shaqa maxaa ku geliyey hawshan, adiga taadii ma aha. Waa wax cajiiba weeyaan. Waxaad arkaysaa oo kaleeto marar fara badan iyada oo inay muxuu ahaa anshidadii ama barnaamijkii ijtimaaciga ahaa ee bulshada ka qayb qaadato loo diidayo, loo diidayo. Waxaad arkaysaa marar fara badan iyada oo inay dulmi aqbasho loo diimaynayo, in la dulmiyo in la diimaynayo. Awalba dumar bay u ahayd, awalba saasay u ahayd, in loo diimaynayo ayaad arkaysaa. Yacni waxaasoo dhan marka waxa weeye risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Qur-aanka ahu arrintaa way diidan tahay, way diiday oo Alla wuu diiday subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed gabadha in la ihaanaysto, in la xaqiro, in la yaso, in la ceebeeyo, in mar walba laga dhigo second class citizen, bulshada qaybta qayb hoosey tahay, xuquuqdeedu way ka yartahay xuquuqda ragga, caqligeedu uu ka yaryahay caqliga ragga, dadnimadu way ka yar tahay dadnimada ragga, damiirkeedu uu ka xun yahay damiirnimada ragga. Waxaasoo dhan oo haddana la diimaynayo oo shaati diimeed loo gelinayo, waxa weeyaan waa aasitaan weeyaan, waa aasitaan dadban weeye. Ilaahayna wuu nagula xisaabtamay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saa darteed waxaa arkaysaa, fiiri, gabadhu mar iyadoo xataa wax baratay oo laga yaabo master iyo PhD inay haysato, bacdama laga raariday waxan, marka iyadiyo ninkeedu isqabtaan, waxaa laga yaabaa intay tidhaahdo ifur inuu furo. Hadha waxay odhanaysaa anigu naag baanahay, isagaa dalaaqa loo dhiibay, muxuu ii furayey? Bas waxaa laga raariday iyadaa PhD da sidata inay ka liidato kan jaahilkeen waxba aqoonin, inay ka liidato ayaa laga raariday. Fiiri, waxaa jirta beri dhexdaara qiso la yaab leh. Nin baa wuxuu arkay ama yani meel bay ka dhacday arrintu, nin aad u tabar yar, aad u tabar yar yaa wuxuu dilayaa, uu garaacayaa qof dumar oo xaaskiisu aad uga xoog badan isaga. Taqriiban hadday xataa uu istaago, waxaan u malaynayaa keliyaha show meelahaas ugu dhacaya. Marka ul buu la dhacaya, markuu ku dhuftaba saanay odhanaysaa. Nin baa marka wuxuu idhi waxa dilaya asaga ma ahee, waa cultureka, waa caadada. Maxaa jira hadday qabato saa u kala tuurto, nah maxaad ninka u dishaa la odhanayaa. Laakiin isaga dhibdarrada uu samaynayo, war edeb malihda joogso lagu odhan mahayo. Marka wuxuu idhi waxa gabadha dilaya, garaacaya, u gacan qaadaya asaga ma ahe, tabar isagu ma hayee, waa dhaqanka iyo cultureka gabadha u cabiidinaya, u addoominaya buu yidhi asaga. Marka u fiirsa, yacni u fiirso. Marka waxaan rabnaa waxaasoo dhan Ilaahay risaaladiisu beri bay ka tahay, Qur-aanka Ilaahayna beri buu ka yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saa darteed Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka dumara wuxuu siiyey xuquuqdeeda oo dhammaystiran buu Alla siiyey, suu raggaba u siiyey. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa istaradat ilmar'atu fii dilli lwaxyi makaanataha alinsaaniyati alkariima. Qofka dumarka ahu wuxuu Alla siiyey oy heshay oy soo ceshatay karaamadeedii insaannimo oo dhammaystiran bay soo ceshatay waxyiga Ilaahay oo Qur-aanka ah muxuu ahaa dartiis. Markaasaa waxay noqotay mawluudan yuxtafaa bih, mawluud markay dhalato lagu farxayo, qof markay dhalato lagu farxayo ayuu waxyiga iyo Qur-aanku ka dhigay, Ilaahayna uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu siiyey muxuu ahaa ruux iyo naf oo Alla uu waajibiyey, oo Alla uu u waajibiyey xaqa alxayaa, inay noolaato oy karaamo iyo sharaf ku noolaato ayuu Alla u waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu u waajibiyey alixtiraama ka ayi nafsin khalaqaha Allah, naf kasta Alla abuuray sida loo ixtiraamayo ee loo qadarinayo si la mida iyadana in loo qadariyo ayuu Alla waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Diinta Ilaahay oo Qur-aanku waa sida Cid walba oo waxaa wax ka duwan kuu sheegta, gabadhay ha yeelin. Mujtamaceennana waxaan rabnaa inuu wacyigooda iyo aqoontooda kor u qaado, mujtamaceennuna uu ka dhigto wuxuu daba soconayo waxyiga Ilaahay oo Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala iyo axaadiista nabiga ee Qur-aanka waafaqaysa. Waxaan laga yaabaa inaan yaro dheereeyey, laakiin waynu u baahnayn. Intaynu ku kulmi doono soo jeedin kaleeto, waxaa idinkaga tegaa sida ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.